Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa daafuray mashruuca kobcinta kheyraadka dowladda. Kulanka lagu shaacinayay mashruucan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Maaliyadda, mas-uuliyiin kaloo ka socotay Baanka Adduunka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socotay Wasaaradda Maaliyadda, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, hanti dhowraha guud ee qaranka, xildhibaano, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Mashruucan la daafuray oo daba socday mashruucii hore ee dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Baanka Adduunku ku maalgeliyo ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isaga oo sharaxay muhiimadda uu mashruucan leeyahay.
And support.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maareeyaha baanka, Master Christina, iyo daadiyaha mashruucan, Mrs Rafika, oo xusay mashruuca iyo siyaabaha uu caawinayo dowladda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, oo xusay qaybaha kala duwan ee mashruucan.
And also we will further get the project implementation manuals in order to get in detail for the project.
Ugu dambeyn, xidhiidhyaha mashruuca Somaliland, garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeedada mashruucan iyo qaabka uu socon doono. Samatir Cumar Yuusuf, Bulsha TV.